بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 25aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 170aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار، أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 25aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 170aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah. Waidaa goortii qiila lahum lagu yidhaahda gaaladii Carbeed ama gaaloo dhanba, ittabicuu raaca, maa diinkii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahaan: bal iska dhaafeen, natabicu waxaan raacaynaa, maa diinkii iyo dhaqankii alfaynaa aan helnay calayhi korkiisa aabaa'ana aabbayaasheen, aabbayaasheen wixii aan kasoo gaarnaan raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum ayattabicuuna ma raacayaan, walow kaana aabaa'uhum aabbayaashoodba ha ahaadeen, laa yacqiluuna inaysan garanayn shay-an waxba, oo walaa yahtaduuna aysan hanuunaynin. Suuratulbaqara ayaan ku jirnay, qaybaheedii dhexe ayaan suuradda maraynay. Darsigeennii hore waxaa aayaadka ugu dambeeyey Rabbi subxaanahu watacaala inooga digay inaan shaydaanka waswaaskiisa iyo khutuwaadkiisii raacno. Maxaa dhacay? Munkarka iyo faxshaa'iga ayuu amraa, xumaanta bisuu'i walfaxshaa'i ayuu dadka amraa, iyo in dadku ay Ilaahay qowl ay ku qowlaan cilmi la-aan, alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, iska qowlaan oo iska dhawaaqaan ayuu shaydaanku macallin ku yahay ee uu faraa, dadkana uu ku hogaamiya xumaanta ayuuna ku horkacaa. Ayaa noogala soo digay oo layidhi iska ilaaliya marka shaydaanka iyo waswaaskiisii iyo qaabdaradiisii. Aayaadka darsigeena maanta u horeeyana waxaa Rabbi uga waramaa kuwa gaalada ah ee mushrikiinta inay ahaayeen muqalidiin aabbayaalkood iska dabagalay, baatilna isaga dabagalay, biduuni xujatin walaa daliilin walaa burhaan, warkoodii iska raacay oo iska daba qabsaday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay marka lagu yidhaahda gaalada mushrikiin alcarab, bacdu ahlilcilmina waxayba yidhaahiin aayaddu waxay kusoo degatay Yahuudda oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlay oo diinka kala hadlay, islaamnimadana uu ugu yeeray, ay dhaheen annagu wixii aabbayaasheen aan kasoo gaarnaan raacaynaa. Markaasaa aayaddan looga hadlay. Marka ama Yahuud ha ahaatee ama mushrikiin alcarab ha ahaatee, dhammaantood waxay ka sinaayeen taqliid ulacmaa. Taqliidku waxaa la yidhahdaa qofka oo qof kale aragtidiisa iska dabagala, si indhala-aanna u dabagala, biduuni adilatin walaa burhaan walaa xuja, daliil iyo xujo iyo burhaan midna asoon la imaanin qofka uu iska dabagalo. Marka waxaa Rabbi ka digaa arrinkaasi oo haddee qofku inuu sharciga Alla raaco meeshii laga rabay inuu iska raaco dad warkood oo iska daba qabsado oo yidhahdo anugu dhaqan aan leenahay, meelaan ka soo gaarnay, cadee laga taga caraalay leedahay iyo wax lamidoo kale inuu daliishado ee uu yidhaahdo marka waa dhaqankaasaa soco jiraan iska haysanaynaa. War waxaa amarka Rabbiyaaba ka yimid, sidaasaa Rabbi faray, rasuulkiisu faray, waa inuu qofku raacaa. Maaha inuu wuxuu.
Wuxuu doono iskala yimaado ama dhaqankuu doono iskala yimaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum gaaladii, ittabicuu, raaca, maa diinkii anzala Allahu, Allah uu soo dejiyey. War diinka Ilaahay raaca, Qur-aankaa Ilaahay soo waxyooda, kitaabka iyo sunnada nebigaa raaca markii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhaaheen, bal iska dhaafeen, natabicu, waan raacaynaa, maa dhaqankii alfaynaa aan helnay caleyhi korkiisa aabbaa'anaa, aabbayaasheen. Aabbayaalkeen wixii aan ka soo gaarnay ayaan iska dabagelaynaa. Hadday sanamyo la caabudo tahay, hadday makhluuqaad kaloo la caabudo tahay, Ilaah loo shariig yeela hadday tahay, halkaa iyo dhaqankaa wax Ilaahay xalilay oo la xarimo hadday tahay, wax Ilaahay xarimay oo la xalilo hadday tahay, meeshaasaan iska raacinaa. Waa natabicu maa wajadna maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, aabbayaasheen waxaan kasoo gaarnaan dabagelaynaa ay yidhaheen. Markaasaa Ilaahay xaqiiqadana tusiyey. Awalow kaana aabaa'uhum ayattabicuuna, ma raacayaan, walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashoodba ha ahaadeen, laa yacqiluuna, inaysan garanaynin, shay-an waxba, oo walaa yahtaduuna, aysan hanuunayn. War haddii aabbayaalkood aysan hanuunsanayn, caqli bartiina aysan lahayn, ayagu dabaalnimada iyo hanuun la-aanta isaga raacaynaa miyay leeyihiin? Caqliba ma ahan. Qof aan asagiiba hanuunsanayn ee dhunsan haddaad adigu tusaale ka dhigato ee aad tidhaa asagaa un keliyaan dabajoogaa, wax kale ma aqaano, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad adiguna dhuntay, ilaan asagiyaaba dhunsane. Sidaa marka Rabbi subxaanahu watacaala aayaadka iyo xujajta Alle ee bayaanka ah ee muuqda in looga hortago dhaqan iyo hidaan lahaa jirna iyo meeshaasaan raacaynaa iyo waxa ayaa aayaddu ka digaysaa. Waxa haddii ay sharciga Alle khilaafsan yihiin waa laga taga, markay sharciga Alle waafaqsan yihiinna waa la qaadanaa. Wax walba oo dhaqan iyo dadka hore laga soo gaaray waxaa loo bandhigaa diinka Alle. Hadday diinka Alle waafaqsan tahayna waa qaadasho, hadday ka hor timaadana waa ka leexasho. Wa Rabbi marka wuxuu leeyahay taqliidul acmaagi qoladaasaa la timid oo gaaladahaasa la yimideenoo meesha ayay dhaqankii hore ka raaceen. Wamathalu aladiina kafaruu, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale inoo yeelaa marka kuwa gaalada ah ee xaqa nebigaa la taagan ee dhex taagan ee diinka Alle ugu yeeraya daaciga ama nebiga bedelkiisa ummadiisa kuwii raacan oo ducaadda fii sabiilillaahi ah, marka ay taagan yihiin oo diinka Alle dadka ugu baaqayaan, in ay kuwaani la tusaale yihiin sidii neef arigoo kaleo loo qayliyey. Xoolaha maaragtay qowsaarka ilaaliya markii uu qaylinayo ee uu leeyahay beertu dhankaas idinka jirtaahay cuna, shanqarta way maqlaan, laakiin waxa uu sheegayo mana fahmaan mana fartoomaan. Ilaan beeraa dhankaa kaa jirta iyo beeraa inta kaa jirto midnaba ma yaqaanaan oo waxba garan maayaan, laakiin shanqarta iyo dhawaqa iyo codka way maqlayaan wayna fahmayaan. Marka kuwan gaalada ayaguna waxay lamid yihiin xoolihii oo kale. Qofka daacigaana sidii qowsaarkii xoolahaasi ilaalinayo dhaqaalaynayo kale waayo, hadda asagaa dhaqaalaynayo diinkii xaqii ugu baaqa. Nabi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacsanba xaqa iyo wanaagga ayay tusinayaan, baatilka ayay uga digayaan. Qoladaanna waxba ka dheefi maayaanoo ku dhaqmi maayaanoo aabbayaalka in waxaan kasoo gaarnaa iska daba joognaa ayay leeyihiin, diinka Alle sida ahayd u qaadan maayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey sidii xoolo oo kaleo maanta dhan loo dhawaaqaayo, hadda shanqarta uun maqlo maahane wax kale aan fahmaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu gaaloobay, kamathali aladii, kii tusaalihiisa oo kale waa, yanciqu u qaylinaayo u dhawaaqaaya, bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa ducaa'an wicitaan iyo wanidaa'an dhawaaq, shanqar iyo cod uun maahane wax kale aan maqlaynin. Summun hum ayaga, summun waa kuwo dhagala oo xaqa ma maqlaan, bugmun waa kuwo afla oo xaqa kuma dhawaaqaan, cumyun waa kuwo indhala oo xaqa ma arkaan. Fahum ayagu marka laa yacqiluuna, waxba garan maayaan, waxay gartaan iyo wax fahmaan midna ma laha ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu misaalinaa waaye kuwaan aakhira rumaysnan. Waata Ilaah yidhi mathalu sawi, tusaale xun ayay leeyihiin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay gaalada baatilka ay ku sugan yihiin iyo jahliga ay ku sugan yihiin waxay la mid yihiin xoolo la soofiyey oo kale oo aan fahmaynin waxa la dhahaya. Xoolaha loo qayliyey oo loo fooriyey ee hadda ninkii ilaalinayo qowsaarkaa uu ugu yeeray wax ayadii anfacayo toosinaya, laakiin ayadu aysan fahmaynin waxa uu dhahayo, bal codkiisa oo keliya, shanqartiisa keliya ay maqlaan, kuwaasoo kale ayay la mid yihiin. Oo waa sidaasoo kale aho Nebi Moxamed sala Allahu calayh waalihi wasalama iyo inta xaqa sheegta oo jidkiisii ku taagan ayaa khayrkii ugu baaqaya. Haddana sidii waxaan maqlin oo xoolo lala hadlay oo kalea khayrkiina ma fartoomayaan, sharti looga digaayana ma ka tegayaan. Waxay marka tusaale la mid yihiin oo Ilaahay yidhi qowsaar xoolo u dhawaaqay oo kale oo shanqarti keliya ay maqlaan, laakiin aanan ku nafcisan. Ilan xoolo kaa fahmi maayaan. Warkaalay biyaan idiin hayaahe ii imaada, warkaalaya cawsaan idiin hayaahe ii imaada. Haddii ariga uu kula dhawaaqo ninkii maaragtay qowsaarka ahaa, shanqarta arigu waa maqlayaan Xooluhu, laakiin ma fahmayaan mana ku nafcisanayaan. Gaaladaana saasay la tusaale yihiinoo nebiga markuu xaqa iyo khayrka ugu baaqaayo, jannada iyo waxyaabaha ugu baaqaya dariiqeeda inay soo maraan, ama dadka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam warasadiisa ahlucilmiga ay ugu baaqayaan, ma qaadanayaan mana fahmayaan, oo qalbiga ayaa ka xiran oo ka daboolan waay. Marka xoolo oo kale ayay lamid yihiin ayagaa xoolihii lamida waay. Marka tusaalaha waa midaas. Tafsiirka aayadda sidaa waa lagu fasiray. Tafsiir kalea jiro ayadana Ibnu Jariir uu doortay. Midkaa hore hadda aan sheegnay Ibnu Cabaasa laga wariyey iyo Mujaahid iyo Cikrima, Ibnu Kathiirna wuu doortay. Mid kalaa jiro marka isla macnihii uun ah un waxba aan ka duwanayno. Masalka waxa loo dhigay waba waa gaaladii, oo waxa loo dhawaaqaahna waa ayagii, waa ayakaa dhawaaqayo sanamyaday u qayshanayaan. Tusaalaha kuwa gaaloobay waxay lamid yihiin mid qayshaday oo u qayshaday sanam iyo wax lamida, oo midkaa ay u qayshadeen oo sanamkaan loo qayshanayo kale ay waxay lamid yihiin xoolihii oo kale uu lamid yahay. Laa tasmacu shay-an walaa tacqil, sidaa waay. Oo waxaa laleeyahay wamathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu gaaloobay, kamathali ladii, midkii oo kale waaye, yanciqu loo dhawaaqaayo oo u dhawaaqayo, bimaa laa yasmacu, wixii aan maqlaynin, oo ducaahum alasnaam allatii laa tasmacu walaa tubsiru walaa tacqilu shay-an aa laga wadaa la leeyahay. Asnaamtaasi kuwa u qayshanayo waaye, oo midkaa ay u qayshanayaan oo sanamkii ah waxba ma maqlo, xoolo oo kale waaye. Xooluhu maaragtay haddaad wax weydiiso inay kaaga jawaabaan sugi maydid, soo maaha? Ninkii sanam u qayshadana sidaasoo kaloo lamid yahay. Labada macno waa lagu fasir, labada macno waa macno saxiixa, laakiin waxaa sii adhar oo sii muuqda macnaha Ibn Cabaas laga wariyey. Ilahay wuxuu leeyahay marka wamathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu gaaloobay, kamathali ladii, midkii oo kale tusaalihiisii waay, yanciqu u dhawaaqayo u qaylinaya, bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa ducaa'an wicid iyo nidaa'an naado iyo qaylan uun maahane. Summun hum ayaga summun waa kuwa dhagala oo aan xaqa maqlaynin. Bukmun waa kuwa afla oo aan xaqa ku dhawaaqaynin. Cumyun waa kuwa indhala. Fahum ayagu marka laa yacqiluuna, ma garanayaan mana fahmayaan xaqiiqada arrinka jirta waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla nabi rumeeyow, kuluu cuna, min tayibaati maa shay midkiisa wanaagsan, rasaqnaakum aan idinku quudinay, washkuruu lilaahi, Allah ku shukriya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alle oo keliya tacbuduuna inaad caabudaysaan, ku shukriya oo uga mahad celiya waa nicmada uu Rabbi idin siiyey. Aayaadkaana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu gogoldhig uga dhigaa axkaam waxyaaba Ilaahay naga xarimi doono oo xunxun oo inaan ka fogaano la rabo ayaa gogoldhig looga dhiga aayaddan. Markaasaa Rabbi addoommadiisa wuxuu amraa waxyaabaha xalaasha ee Rabbi uu ku arsuqay inay wax ka cunaan, islamarkaana Ilaahay ay ku shukriyaan maadaama ay addoommo alle yihiin. Hadday si dhaba alle u caabudayaan, sidaa in laga rabo xalaasha inay cunaan. Waxay u dhow badan tahay marka in ducada laga aqbalo, cibaadadana laga aqbalo, xaaraamtana ay ka fogaadaan. Sida xadiidka, maxaa yeele xaaraamta oo la cunaa waxay keenaysaa qofki in ducadii laga aqbali waayo oo la aqbali waayo haddii uu badsado waayo. Sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu ka wariyey ee nabigu uu yidhi: dadow, Ilaahay waa tayib, mana aqbalo ilaa wax tayiba maahane. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray wixii mursaliinta u amray. Mursaliinta waxaa lagu yidhi: yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Mu'miniintana waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Sidaa waa. Kadibna nabigu wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer galay oo basaasan oo boor leh oo rafaadsan. Waa xilligii marka ducada in la aqbalo ay mudneed. Markaasuu gacmihii taagaa le: Rabbiyow, wuxuu cunaa waa xaraam, wuxuu cabaa waa xaraam, wuxuu labisayan waa xaraam, isaga dhana xaraam la quudiye, see lagu ajiiba ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu alayh waalihi wasalam. Aayaddaa marka Ilahay wuxuu noogu baaqaa xalaasha inaan cunno, Ilaahayna aan uga shukrino jala wacala. Maxaa yeele haddaad Rabbi uga shukriso, Rabbi waa kuu badinaa. Xadiidka nabiguna wuxuu ahaa Ilaahay addoonkiisa wuxuu uga raalli noqdaa inuu cunis cuno ama cabitaan uu cabo ee Ilaahay uu ka mahadiyo, Ilaahay uu ku mahadiyo nicmadaasi siiyey. Taa ayuu Rabbi uga raalli noqdaa ayaa Rabbi nabiga yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalama. Ilahay marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla ee nabi rumeeyow, kuluu cuna, min tayibaati maa shay midkiisa xalaasha ah, rasaqnaakum aan idinku quudinay, washkuruu shukriya, lilahi Ilaahay ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle oo keliya tacbuduuna inaad caabudaysaan. Inamaa in kale maahane wixii la xarimay ayaa marka noo sheegay. Marka Ilahay risqiga xalaasha nagu gallad sheegtay cunistiisii, waxa laga xarimay ayaa Rabbi noo sheega. Inamaa in kale maahane xarama alla waa uu xarimay calaykum korkiina almaytata, baktiga ayuu idinka xarimay, neefka iska baktiyey iyadoo aan la gowricin sharciga. Waddama, dhiiggii ayuu Ilaahay idinka xarimay, waa dhiigga masfuuxa ah ee neefka markii la gowraco bawda soo dhehe boodaya. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisina waa laydinka xarimay. Wamaa kiina waa laydinka xarimay uhilla loo qayliyo loo dhawaaqay bihi maagaba ligayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn. Wax walba oo Ilaahay cidaan Ahayn magacii lagu gowracayna, Ilahay wuxuu yidhi waa laydinka xarimay. Wixii sanamyada loo gowraco, wixii maaragtay loo gowraco jinka, wixii loo gowraco maaragtay dhagxaanta iyo waxa Ilaahay ka soka la caabudo, wax walba oo khayrallahi loo gowraco, ama Cusayr ha ahaado, ama nebi Ilaahay ha ahaado, ama malag ha ahaado, ama weli saalix ha ahaade, wax kastoo Ilaahay khayrkii loo gowraco oo loogu dhawaaqo oo bismi lmasiix wa bismi marka Cusayr wa bismi gayri dalik lagu gowraco, Ilahay wuxuu yidhi waa laydinka xarimay. Faman ruuxii marka idura loo dhibaato geliyey, wixii laga xarimay ayaa loo dhibaato geliyey, maytadii ayaa loo dhibaato geliyo, gaajo ayaa naf la ah oo u dhiman rabaa, hayra baaqin mid xadgudbaayo hayrkii xaal uu yahay, mid maaragtay baaqiyo gardaroonaayo hayrkiis xaal uu yahay, walaa caadin mid xadgudbaayo hayrkii xaal uu yahay, mid fallaagana aan ahayn oo hogaankii islaamka iyo maamulka aan fallaaga ku ahayn. Haddii maaragta hadday moog tahay fallaaganimo uu duurka u galaya, jabhadnimo oo nidaamkii iyo maamulkii iyo wanaaggii iyo islaamkii dadkii hogaaminaya uu ka hor yimaado, ee fallaaganimo uu duurka u gala ee uu qaajoodo ee gaajo uu dhiman rabo, baktiga uma xalaal aha. Maxaa dhacay? Sifada uu kusoo baxayaaba gardarra ahayd, asagaaba fallaaga aho ummadii fallaaga ku ah, ama caadinoo asaga xadgudbaayo ummadii dhacayo isbaariista ah, inuu ummadda dhaco isbaariisto ayuu duurka iyo baadiyihii jidka u istaagay. Hadduu gaajoodee naf uu naqdo, maana mujeedaa baktigii inuu cuno oo nafta ka cesha uma xalaal aha. Maxaa yeelay asagaaba caadin ahoo xadgudub ku taagna. Qofkii marka asoo aanan ahayn fallaago xadgudbayninna baahi iyo dhibaato ay u qabato, Ilahi wuxuu yihi falaa ithma dembi caleyhi, qofkaa korkiisa ma ahaanin. In Allaha alle hafuurun oo allihii dembi dhaafa, raxiimun ee naxariis badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka addoommadiisii uu ku galada sheegtay risqigiisii kuna hanuuniyey inay waxyaabaha xalaasha cunaan, wuxuu Rabbi meeshan uu sheegaa wixii laga xarimay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaa Rabbi idinka xarimay waa almeyta, baktiga. Meytadu waxaa la yidhahdaa neefka dhinta ayadoo aan gowrac sharciya la marsiinin, ha ahaado mid la ceejiya, ha ahaado mid madaxa laga tumay, ha ahaado mid buur laga soo shalwiyey, ha ahaado mid la hertiyey, ha ahaado mid koronto lagu qabtay, ay sifa ee uu ku geeriyoodo, ha ahaado mid bahal uu kusoo xadgudbay, sifa allaala sifada ay neefka ku geeriyoodo ayadoo aanan gowrac sharciya loo marsiinin, neefkaasi waa baktiye ayaa la yidhaha. Waa xaaraan, ma la cuni karo, waana nijaas waaye. Marka waa in laga fogaadaa. Balse meytadaasi waxaa laga soo reebay maaragtay malaayga iyo ayaxa. Marka mujeeda oo xadiidka saxiixa waxay ahayd uxilla lanaa maytataani, laba baktiya naloo xalaaleeyey, asamaku waljaraad, waa ayaxa iyo malaayga marka oo badda laga helo waay. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum, waatan marka inoo imaan doonto fi suurati lmaa'ida waay. Marka alxilu maytatuhu, xadiidkii nabigana waatuu ahaa, waa laydin xalaaleeyaa layidhi. Marka waaye badda ugaarta ku jirta haddii ay dhimato ankee laftirkeedii waay. Wadama, dhiiggiina waa laydinka xarimaa layidhi. Dhiiggii hadda marka gaar ahaan fi suurati Ancaam noogu imaado daman masfuuxan waay, dhiigga boodaaye neefka markii la gowraco shalalabta dhahayo waay, in weel loo dhigtay la cabaa ama leesmarmariya ama lagu qubaystaa, dhammaan waa xaaraam. Maxaa yeele shay Ilaahay uu xarimo najis uu ka dhigay daawo Ilaahay ma gelin subxaanahu wa tacaala. Sida xadiidka nabigaba ku cad, shay Ilaahay idinka xarimay daawo idinma gelin ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Dhiiggii marka isagana waa la xarimay oo in la cabsiiyey qofkii, ama waa ku daaweynaa dhe ama waa nafhan ku celaa dhehe, intaba ama waa iska cabaaba oo balwadaydi dhehe, intaba waa xaaraam. Ayadana dhiigga waxaa laga soo xalaaleeyay oo keliya beerka, baarka yaraha iyo beerka caadiga iyo baarka yaraha, waa dhiig fadhiistay, labadaas ayaga waa la xalaaleeyey, sharciga ayaa xalaaleeyey, wax kale laakiin lama xarim. Wadama, dhiiggii ayaa laydinka xarimay ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisina waa laydinka xarimay, xeyrtiisi wax walbana waa lamid oo ay ku jiraan. Maxaa yeele haddii marka hilibkii la xarimay, xeyrtina waa kusii jirtaa, waa iyaduna hilibkay un ka dhalatay. Wa midka afraadoo la xarimay wamaa uhila bihi ligayr illah, waa wixii Ilaahay hayrkii loola qasdo ama loola dhawaaqo, wixii cid aan Ilaahay ahayn loo gowraco oo magacooda lagu gowraco ama dartood loo gowracaba oo ayagii loo gowraco tacdiiman lahum wa tashriifan lahum. Waa marka qofku marka waxaa loogu gowracay martiya kuu timid, martidaa u gowracday inay neefkaani cunto, lilakli waay, maa laa lilbaraka walaa litacdiim looguma gowricin. Taa marka cibaado ma ahan, laakiin waxaa cibaado ah tacdiim iyo maxabo iyo taqdiir markii loo gowracayo oo loogu dhowaanayo, wataqarubi ilayhi loogu dhowaanayo. Haddii la gowraco tixsiba Allah ka dhige, waxay noqonaysaa marka qofkaasi gowracaasi sameeyey Ilaahay hayrkii u gowracay lacna inay ku dhacdo, lacna Allahu man dabaxa ligayr illah, isla markaana uu ahaado qof islaamnimadii ka baxay oo shirki iyo kufri la yimid oo nooc cibaadadii kamida hayr Allahi u leexiyey. Maxaa yeele fasalli lirabbika wanxar, salaada iyo gowraca waa laysku xiray. Ina salaatii wa nusukii, gowracayga iyo salaadaydii waay, waa isdaba yaaliin, Allah iskale, cid lale ma jirto. Sida wamaa uhila ligayr illaahi bihi, marka waxaa waaye Ilaahay cid aan ahaynaa loola qasdayo, haddii magaciiba ayaan lagu sheegin haddii la rabo, laakiin sabab.
Loo gowracay iyo waxa loo gowracayo waa tacdiiman ligayri illaahi. Waxay doonaan waxaas ha naqdaan, sawaaun kaanuu nabiyan aw sanaman aw waliyan, waa isku wada mid waay. Amaa haddii iyo waxa midda labaadna waa magaca Ilaahay magacaan ahayn markii lagu gowraco, magacay doonaan ha naqdaane, ayadana bismi malaa'ig aw bismi ambiya ama bismi saalixiin ama bismi lasnaam lagu gowraco oo magaca aan lagu gowracin, ayadana waxay noqonaysaa waxaan la cuni karin oo shareecada Islaamku ay xarimto. Neefku waa baktiyey, sifo sharciya laguma gowracin, waa la gowracay laakiin gowriciisaasi sifo sharciya ma naqan, waa neef baktiyey. Qofka marka sidaa yeelo Ilaahay keyrkii magacii ku gowracayana waa qof asaga Ilaahay u shariig yeelay ama Ilaahay keyrkii dartii u gowracayo ku tacdiiminaya. Marka mujeeda ka sadaqayn iyo cunis iyo lagama hadlaye, waxa laga hadlayo waa ku tacdiimin iyo weyneyn iyo taqarub, sida Ilaahay loogu weyneynayo oo loogu dhaweynayay. Maxaa Allah waa Alla kacabsi iyo fulin amarkiisa iyo tacdiimin la weyneynayo ayaa loogu gowracaa, ee hilibkeeda iyo dhiiggeeda ma u baahna Alle. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha waay. Marka sidaasoo kale haddii laga mithaal dhigo ee loogu gowraco, waxay noqonaysaa wax Ilahay keyrkii loogu gowracay, waxna lama cuni karo. Qofkii saas yeelayna shirki ayuu ku dhacay, oo hadda marka shirki ayuu faraqa gashtay. Waxaa lamid a sharadkii oo kale in looga galo loogu gowraco oo naafkii saas loogu shardiyay khayr Allah, waa iyadana mina shirkiga ayay ka mid tahay. Rabbi wuxuu leeyahay marka: wamaa uhila bihi ligayr illah, Ilahay cid aan ahayn wixii loola dhawaaqay oo magaca Alle magacaan ahayn lagu gowracay waaye, ayagana waa laydinka xarimay. Markaasaa haddana Ilahay wuxuuna leeyahay xaalado gaar ah ayaa jiro la idiin ogolaanaya xataa wixii laydinka xarimay. Faman ruuxii marka udura loo dhibaato geliyey waxaa la gowracay ila almaytati waaye, oo ilaa maa uhila bihi ligayrillah, midkii markaa uu helay ama laxmulkhinsiirkii wixii la xarimay wax kamid a uu heeyaa ayaa loo dhibaato geliyey, gaajo daran, fii makhmasa, gaajo daran, sida aayadda kale ay caddaysay ahayso. Laakiin shardi, laba shardiyaa jirto: hayra baaqin walaa caadin, ha mid fallaaga ah ama mid xadgudbayo isbaariista uusan ahayn. Haddii uu asiga yahay safarkiisaasi safaru macsiya oo Rabbi uu ku caasinaayo, ruksada Alla qaadan maayo waay, baktiga u xalaal naqan maayo midkaasi waay, waa laga sii xarimaa si uu inta u dhibaatoodo oo isu soo dhiibo jabhadeynta iyo duurgalidda uu uga soo baxo iyo isbaara dhigashada ee ummadda muslimka uu magaalooyinka ugu yimaado, qof toosan uu ahaadaa waay. Faman idura, qofka loo dhibaato geliye gaajo darteed, hayra baaqin, mid gardaroonayo, mid fallaagoobaya oo gardaroonaya xaal uusan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbayana uusan ahayn. Marka haddii uu yahay qofkaasi saana loogu dhibaato geliye, labadaas tilmaana aan lahayn, falaa ithma, dembi caleyhi korkiisa ma ahan inuu wax ka cuna waay. In Allaha Alla kafuurun, Alla dembi dhaafid badan, raxiimun, naxariis badan waaye. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah, ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaaya maa diinkii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiye oo min alkitaabi, kitaabkii kamida, waxa Ilaahay kitaabka uu kusoo dejiyo kamida kuwa qarinaya oo yashtaruuna iibsanaya bihi maa anzala Allahu, waxa Ilaahay soo dejiyey, hamanan, lacag, qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi saas yeelaya, maa ya'kuluuna cuni maayaan waxaa yaroo ay iibsadeen fii butuunihim caloolahooda ila annaara, naar un bisay ku cunayaan, oo wax naar u sababa ayay la imaanayaan waaye, naaray ku mutaysanayaan camilkaas. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waa u caroodaa, walaa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiraayo, walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Aayaadkaana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu aada uga digaa aayadaan hore usoo marray la macno tahay in la qariyo Ilaahay cilmiga iyo diinkii uu ummadda u bayaaniyey. Gaar ahaan waxaa la yidhahdaa aayaddan Yahuuddi ayay kusoo degtay markii ay qariyeen Nebi Moxamed tilmaantiisa ee kutubtoodii ku qorayd ay qariyeen risaaladu nebinimada iyo risaaladii nebiga loo markhaati kacayay way qariyeen arrinkaa, dadkan way ka qariyeen. Sababtuna waxay tahay si hogaanka diimeed oo beena oo ay haystaan aysan uga tagin, iyo waxay Carabta ka qaadan jireen oo hadiyada ah iyo maaragtay waxyaaba ayaga lagu weyneynayo oo dad diin yaqaana looga dhigayay. Marka waxay ka baqeen hadday muujiyaan waxa ay haayaan in dadku ay nebiga raacaan oo ayaga ay ka tagaan. Markaasay arrinkaasi qariyeen si ayagu ay ugu sii socoto tubadan yaree dhaqaale ee baatilka ay dadka wax uga cunaan, say usii qaataan. Sidaasay marka u sameeyeen. Markaasay wax yar oo adduunye ah oo caloosha la geliyo diinkoodii oo dhan ku iibsadeen. Hanuunkii xaqa inay raacaan, rasuulka ay rumeeyaan oo iimaan la yimaadaan waa ay ka leexdeen, waxayna qaateen wax yaroo adduunyaan waxba taraynin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala Alle wuxuu leeyahay adduunya aakhiraba way khasaareen, adduunya aakhiraba way khasaareen. Maxaa dhacay hadda? Markaa mujeedaa Rabbi subxaanahu watacaala la hadli maayo, waa u carooday. Waxa ay cunayaanna waa uun naar oo keliya, oo macnaha waxa ay cunayaan oo kitmaanulxaqi ay ku qaadanayaan waa macnaheedu naar ayay ku gelayaan, waa naar calooshoodii ku karkaraysa oo kale ayaa Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sida xadiidka aad nabigu markuu ka digayay ragga uu ka mamnuucay in maaragtay weelasha dahabka iyo weelasha qalinka ka samaysan in wax lagu cuno ama lagu cabo. Nabigu wuxuu yihi Midka weel qalin ah ama dahab ah wax ku cunaya ama wax ku cabaya, waxa uu dhuuntiisa ku qurqurina ama calooshiisa ku qurqurina naarta jahanamo. Macnaha sabab waxay u noqonaya inuu jahanamo galaa laga wadaa. Kaasi kanba sida waa isku miithaal, waana isku tusaalayn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa kii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabkii ka mida, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi maa anzala Allah waxa Ilaahay soo dejiyey ku iibsanaya, ku bedelanaya, hamanan lacag qaliilan yar. Adduunyadoo dhanaa lacag yara, dunidoo dhan haddii lagu siiyo hamanan qaliilan un bis waay. Ulaa'ika kuwa saas yeelaya maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim caloolahoodii ila naara, naar maahana wax kale ku cuni maayaan. Kuwa xoolaha yar qaadanaya caloosha ku cunaaya, naaray caloosha gelinayaan, oo hadda calooshoodii ayaa dhimbilo dabka kacaysaaho xaaraamtaa iyo qashinkaa ay cuneen iyo dembigaa ay galeen waa lagu cadaabaho, waa lagu naara waay. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo kuwaasi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, oo naxariisan maayo, waa ku caroonaa waaye. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahiraayo. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaabko aliimun mu'limun xanuunjiyo waay. Ulaa'ika kuwa sidaas yeelay aladiina kuwa waayo Ilaah yidhi ishtarow iibsaday addalaalata baadi, baadi ayay qaateen, bilhudaa hanuunka ayay ku iibsadeen, hanuunkay iska dhiibeen, baadidii qaateen. Walcadaaba cadaab ayay iibsadeen, bilmakfirati dembi dhaafki, dembi dhaafkii ka ay naceen, cadaabkiiay qaateen, baadidii qaateen, hanuunkiiyay naceen. War waa kuwa hoogay. Famaa asbarahum cala annaar. Rabbi wuxuu yidhi marka famaa asbarahum, war maxaa sabar badin badiyey cala naari naarta ku sabar badiyey. War naarta inay korkeeda ku sabraan u adkaysa ogaa oo naar u sabrid badana aa la leeyahay. Marka waay kuwaasi waay maanaa tacajub waay. Ilahay wuxuu yidhi kuwa waa ay dhumeen, hanuunkiyay ka tageen, baatilkii iyo baadidii qaateen. Hanuunkii ahaa tilmaamaha kutubta ku qorayd oo Nebi Maxamed tilmaantiisii ah inay muujiyaan oo soo bixitaankiisii ka sheekeeyaan oo ay ku bishaareeyaan oo ay rumeeyaan, baadi ayay ku bedesheenoo waa ay beeniyeen, waa gaaloobeen, tilmaamihiisina waa qariyeen. Cadaabkii ayay qaateen, waxa ay qaateen sababtii cadaabka oo dhan ay la yimideen, dembi dhaafkiina waa ka tageen oo waa naceen. Ilahay wuxuu leeyahay marka cadaab daran inay ku dhacayaan ayuu leeyahay. Markaasaa qofkii arka uu la yaaba uu leeyahay war nimanku naar u adkaysi badanaa. Famaa asbarahum cala annaar, alla camalka xumaanta badan leh oo naarta lagu gala daa'imid badanaa nimanku oo laasimid badanaa waay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa waa ishtarow iibsaday aldalaalata baadidii bilhudaa hanuunkii ku iibsaday, walcadaaba cadaabkii iibsaday, bilmakfirati dembi dhaafkii ku iibsaday. Famaa asbarahum maxaa sabarsiin badiyey cala naari naarta korkeeda. Naar maxaa u adkaysi baday nimanku oo acmaasheedu ay ugu dhegan yihiin. Dalika alamru, dalika arrinku waa sidaa, biana Allaha, dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaada waay, biana Allaha bisababi ana Allaha alle nazala alle inuu soo dedejiyey alkitaaba kitaabkii Qur'aanka bilxaqi xaq uu kusoo dedejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisa isku khilaafay oo kitaabkoodii isku diiday, yahuuddii iyo nasaaradii waa la fii shiqaaqin dhinactan iyo khilaafid dhexdiisa ay aadeen baciidin fog waay. Cadaabkan daran waxay ku muteen Ilaahay inuu Nebi Maxamed kusoo dejiyey korkiisa waaye, xaqi uu kusoo dejiyey, nebiyada ka horreeyena uu kusoo dejiyey kutubtii xaqa ah, xaqa in la sugo, baatilkana la baadil gareeyo. Kuwaana aayadee alle jeesjees ka dhigteen, markaasaa hadde xaqi ku caddaaday, way khilaafeen waana beeniyeen. Rasuulkaa ugu dambeeyo diinka alle ugu yeelayo, wanaagga farayo, xumaanta ka reebaya, ayaguna way beeninayaan, way khilaafayaan, way diidayaan inay raacaan tilmaamihiisa ayay qarinayaan, aayaadka alle ayay ku jeesjeeseen. Waxay muteen marka in la cadaabo ayay muteen. Sidaa dalika arrinkaasi wuxuu ku ahdo cadaabka haabitun waa sogada biana Allaha bisababi ana Allaha alle nazala alle inuu soo dejiyey alkitaaba kitaabkii bilxaqi uu kusoo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay oo kitaabkii loo soo dejiyey isku khilaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisa isku khilaafay lafii shiqaaqin dhinactan baciidin fog ayay ahaadeeno, khilaaf iyo balaayo iyo muran iyo dood fog ayay ku sugnaadeen. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi tawfiiq. Wasubxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.